Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo taxanaha Hoygii Murugada qaybtiisa saddexaad. Saaxiibayaal, haddaad igu cusubtahay waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana share iyo like u taabato. Aad baad mahadsan tahay. Waxay tidhi, waxaanu ahayn kuwo isku muujiya jacayl iyo qadarin inteeda le'eg. Axmed wuu iska daayay qaadkii, habeen walba guriga ayuu xilli hore imaan jiray. Wuxuu imaan jiray anoo wax walba sii sameeyey oo sii diyaariyey. Farxad iyo nabadna waanu ku wada seexan jirnay, kuna soo toosi jirnay. Marka uu arko dhaawacyaduu i gaadhsiiyey, ilaa xoog ayuu qoomamoon jiray. Anna waan cafiyey, waayo waa qofkaygii. Habeen ayay u yimaadeen inama ay asxaab ahaayeen, waa la israacay. Habeennimadkaana wuu dhaxay. Maalmuhu si kastoo ay u qurux badan yihiin, ma waayeysid wax kaa jiidha. Maan ogeyn anuu meeshuu ku dhaxay, waxbana iimuu sheegin. Waxaan ahaa mid farxadda iyo raynraynta ka muuqata dhafoorkeeda laga dareemayay. 2 maalin kadib ayay askar guriga ii yimaadeen. Axmedna markaa uu maqnaa oo shaqo ayuu ku maqnaa. Markiiba si degdega ayay guriga u baadheen. Axmed mee? Wuu maqan yahaan kuudhi. Haa sax, wayna iska noqdeen. Habeenkii markuu yimid Axmed ayaan u sheegay arrinkii. Arrinkii markuu maqlayba degdeg buu guriga uga baxay. Ma aqaano meeshuu aaday, nambarkiina uu xidhay. Hooyadii ayaan u sheegay, laakiin iyadna wuu iska imaan ayay igu tidhi. Welwel baa laabtaydii buuxiyey. Waxaan ka welwelayay meesha uu tegay iyo dhibka haysta. Cid kale oo u dhow ama aan ka wacana ma garanayo. 3 cisho ayaan la'aa arag ahaan iyo maqal ahaanba. Meel kasta waan ka raadiyey, waan waayey. Markay muddo 2 toddobaad ka soo wareegeen ayay hooyadii ila soo hadashay. Waxaa laygu yidhi waa inaad guurtaa, dhulka aad degan tahayna ka guurtaa. Axmed baa loo iibinayaaye. Aad baan u yaabay. Maxay tahay sababta loogu iibinayo Axmed? Dhulka ma wax iga qarsoon baa jira? Waxaan aaday dhanka iyo gurigoodii oo aan qol yar ka degay. Dhulkiina waa la iibiyey. Hooyadii ayaan weydiiyey siday wax u jiraan, halkuu Axmed tegay. Laakiin cidna imaysan siinin jawaab cad. Waxaa jirta sir dadka oo dhan laga qarinayay, ma qiyaasi karo waxay tahay. Subax kasta markaan soo kaco, waxaan arkayay dadka oo maxkamadda u socda oo ka hadlaya arrimo kiis dacwadeed la xidhiidha. Waxaan go'aansaday inaan ka salgaadho waxay yihiin. Haddana maadaamaanan la joogi jirin awal oo aan ku cusbahay, waxaan diidayay inaan degdeg ku dhex galo oo hadalkayga iyo socodkayguba uu gaabnaa. Ma jecli inaan dadka dhex galo oo dabeecadaydaaba sidaasa. Xamxamta iyo hadalka hoos loo dhigayo, misna mar kasta oo uu telefoon soo dhaco la iga ag kacayo, waxay ugu reebeen shaki iyo welwel aan ka seexan waayey. Waxaan noqday mid habeenkii soo jeed ku gaadha saqda dhexe sidaan uga fikirayo arrinkii meesha ka socday. Axmed inta uu maqan yahay waa 3 wiig, ilaa haddana war dhankiisa ka socda maan helin. Bal fiiri xaaladayda iyo waxaan ku suganahay. Markuu Axmed maqnaa hal bil ayay hooyadii iigu soo gashay qolkayga iyadoo aad u tiiraayeysan. Waxay soo fadhiisatay agtayda. Cabbaar ayay fiirinaysay inantaydii yarayd. Indhahaygu may qaban, waxaan ka ahayn indhaheedii aadka u murugoonayay. Waxaan islahaa maxay soo wadaa, maxayna kuu sheegi rabtaa talow, mise inantayar inay fiirisuunbay u soo gashay. Waxay igu tidhi, gabadhaydiiyey, samirku waa sida buuraha oo kale, mar kasta oo uu sii siyaadana dhibka iyo mushkiladuhu kuma dhaawacayaan. Wax wiila waxaan dhalay Axmed, adiguna waad ka war haysaa, laakiinse gacan dad kale ayuu ku jiraa. Haddii aan awood u lahaan lahaa, naftaydaan ku furan lahaa. Wiilkayga dhallinyarnimaa qaaday, isaga iyo inamo kale ayaa gabadh kufsaday habeen dhoweyd. Dembigii ay galeen iyagoo ka cararaya ayay tahriibeen, Axmed iyo wiil kale. Axmed wuxuu ku soo koray agtayda. Xaalad walba wuxuu ahaa mid guntigayga ku jira. Mararka aan dareemo inuu dhibaato ku jiro, wadnaha xoog ii garaacmaa. Ilaa xad, ilaa heer ay neeftu i dhibto. Waxaan dareemaya inuu dhibaato ku jiro Axmedkaygii. Bal muu iska joogo oo uu aqbalo dembiga uu galay. Waxaan ka walwalsanahay inuu dhinto oo aan dib u arki waayo. Intaa markay igu tidhi Ayay kacday, wayna iska baxday. Aniguna halkii aan fadhiyey ayaan ku qalalay. Siduu isagoo xaas qaba ugu dhiiraday inuu gabadh kala kufsado? Sideen intaasoo dhan u ogaan waayey? Wuxuu ii ahaa qofkii ugu dambeeyey ee aan aaminay, ee ii soo hadhay. Haddiiba uu maanta dhinto, ma jiri doonto cid dambe oo ii hadhaysaa, cid dambe oo aan nolol la wadaagi doonaa. Subaxdii xigtay ayaan iska bilowday nolol maalmeedkaygii. Walwalka ii haayeyna waxaa igaga darnaa culayska iga saaran ilmahayga yar iyo naftayda. Habaryartii ayaan la hadlay oo aan ku idhi han kuu imaada habo. Imay diidin, way i aqbashay. Markiiba waan u tegey. 3 bilood ayuu Axmed meeshii ku xidhnaa, aniguna aan habaryartii dulsaar ku ahaa. Habaryartay way ogtahay inaanan cidna haysan iyada mooyaane. Waxay isiin jirtay wax kasta oo aan u baahdo. Inantaydii yaraydna caanaheeda iyo howlaheedaba habarwadaagay baa isiin jiray, yacni wiilkay habaryartay dhashay. Subax abaare 6:27 ayay habaryarta i toosisay. Haba, qof ayaa ku doonaya, soo toos. Waan soo kacay. Waxaan u soo dhaqaaqay dhanka iyo albaabkii dibadda. Waa Axmed walaashii. Markiiba murugada badan iyo tiiraanya ayaan wejigeeda ka akhristay. Walaala, soo soco, maxaa kugu dhacay? May dumaashi, waxaan u yimid inaan kuu sheego inuu Axmed dhintay oo aanu noolayn. Shalay ayay isaga iyo inamo kale makafihii ka baxsadeen, laakiin nasiib xumo waa la soo qabtay, waana la dilay. Intaa markaa maqlaa miyir iigu dambaysay. Waxaan soo kacay anoo dhakhtarka jiifa. Waan rajo dhigay, waana ka quustay nolosha. Haddii aanan ilmo yar lahaan lahayn, mar horaan isaga tegi lahaa adduunkan iyo dhibaatooyinkiisaba. Bal fiiri siday noloshu ii silcisay. Qofkii dhannaa ayaan aaminsanaa, misena dadkaygii oo dhan uga soo go'ay ayaa ii dabamaray qof kale. Anoo jooga oo nool ayuu gabadh kale kufsi u geystay. Xanuun weyna. Axmed, maanta waaba dhimataye, laakiin aniga anoo nool baad i dishay. Iimaanad reeban i yarna ha ahaatee, qalbi dareenkaygii oo dhan ayaan ku siiyey adiga. Maxaa kaloo aad iiga baahnaydna? Adigoo gabadh yar mustaqbalkeeda ku ciyaaray, misna kufsi arxan daran u geystay, ayaan haddana rajo kaa sii qabay oo aan kuu ducaynay inuu Ilaahay dhibka kaa dulqaado. Xaggeen wax ka bilaabaa? Ma dad uun baan sidaa ugu tiirsanaanayaa weligay? Cutubka afraad. Waxaan ka soo baxay guriga. Waxaan u socday meherad yar oo aan lahaa, oo aan shaaha iyo cunnada ku iibin jiray. Saacaddu waa 5:20 subaxnimo. Iminka uunbaa salaadii subax laga baxay. Dhulku aad buu u qabow yahay. Ninkaygii markii uu dhintay, mar dambe kumaan noqon gurigii aan joogay. Habaryartii ayaan la deganaa, oon ilaa iminka la deganahay. Inantaydii yareed hadda waa 1 sano iyo badh. Waa raadqaad, wayna socotaa. Meheradayda dad badan baa wax iga cunaa. Waxaa jiray nin siduu maalintii iigu imaado, markaan rawaxayo ayuu isna ila rawixi jiray. Dadka kale wuu ka sii duwanaa. Isagu lacagta uu wax igaga cuno laba jibaarkeed ayuu bixin jiray. Aad buu iigu naxariisan jiray, aadna wuu ii daryeeli jiray, oo uu diidi jiray inay dadka kale dhibaato i gaadhsiiyaan. Ma aqaano sababta, kolay waa dadka naxariista badan. Laakiin ma rabo hadda naxariis. Naxariis dambe inaan arko, waayo horaan ugu hodmay naxariista. Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa darxi inuu ku dhex jiro. Waxaa jirta gabadh aanu saaxiib ahayn oo markasta ila shaqayn jirtay, iina wehel yeeli jirtay, ilaa maantana sidii iigu wehel yeeshaa. Noloshu waxay bartay inaan koro waalid la'aan, inaan ku koro nolol adag. Waxay bartay casharo badan oo aan waayo aragnimo ka qaaday anigoo yar. Maanta gabadhayda yar waa 6 jir, aniguna meheradii yareed ayaan weli ka shaqaystaa. Cidna uma baahni aan Ilaahay ahayn. Waxaan u noolahay gabadhayda darteed. Haddaad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsan lahaa inaad iigu ducayso inuu Ilaahay nolosha ii qurxiyo, jid kastana iiga dhigo mid si dhib yar aan u maro. Adigana Ilaahay noloshaada kuu qurxiyo. Nabaadiino.